Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol dhigay uu kula hadlayo markaas siyaasiyiintii hore ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweyne iyo weliba ra-iisul wasaareyaal iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya soo qabtay iyo dad kale oo markaas dowladdu ay u arkaysay inay tahay inay yihiin muhiim inay kasoo qayb qaataan. Shirkan ayaa waxaa inta uusan bilaabaninba waxaa hareeyey dhaliilo dadku ay soo jeedinayaan iyo qaar aad iyo aad usoo dhaweynaya Soomaali wada hadlaysa oo miiska inta isla fadhiisata ayatiinkooda ka tashanaysa. Hase yeeshee dadka dhaliila siyaasadda madaxweynaha ayaa waxay aaminsan yihiin, ama dowladda Soomaaliya baan idhaahdee, in ay markaas marin habaabeen oo ay ka habaabeen meeshii loo baahnaa in la tago. Tusaale, dalka qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxaa ka jira colaad iyo weliba nabadgelyo darro siyaasadeed. Haddii ay noqoto Puntland, waxaad ogeedeen dhowaan in dad fara badan oo rayid ah lagu laayay, taas oo markaas sababtay isku dhac xukuumadda Puntland iyo kooxda Aranjan u dhexaysay. Dowladda dhexe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo dowlad maamul goboleedka Puntland ayaa ayaga laftigooda khilaaf fara badan oo hareeyey. Kuwa in loogaga hadla ayaa ka muhiimsanaa ayaa leeyahay. Waxaa kaloo ka muhiimsanaa baa leeyahay SSC iyo Somaliland in gogol loo dhigo oo markaa colaadda Gooja Cadal soo afjaro. Waxaa kaloo ka muhiimsan, ayadana muhiimadeeda lahayd baa leeyahay, Gado iyo weliba Kismaayo, Jubbaland, oo ayada laftigeedu khilaaf fara badan muddo dhowr sana oo kasoo socday. Hirshabeelle ayaanu ognahay xaaladda ka taagan labada Cali, waa Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawe, inaysan ayaga laftigoodu aysan isku wanaagsanayn. Arrimahaas ayaa ka muhiimsanaa ayaa la leeyahay in shirkan loogu yeero dad ayagu aan haatan xil haynin, taladuna aysan ka go'inin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa khadka magaalada Jowhar ee Soomaaliya kaga jira xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aan waktigiisa uga mahad celinayo oo arrimahan la socday. Xildhibaane, dowladdu ma asiibtay mise way marin habaabisay baad is leedahay sida dadku ay qabaan shirkan waxa uu daaran yahay?
Cabdixaafid, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna dhegaysanaysana waa salaamayaa. Bacdisalaan, gogasha uu madaxweynaha fadiyey una fadiyey madaxdii hore ee dalka, anigu waxaan aaminsanahay, adigaba aada abbaartay, in ay ka muhiimsan tahay muxuu ahaa xiisadaha taagan in muxuu ahay la abaaro. Dalkan Soomaaliya waa dal muxuu ahay dhibaato badan ay ka jirto. Waxaad ogtihiin halqabsigii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Hadda maanta meesha ay marayso, Soomaalidii intaana duni kale la gaarin, Soomaalidii ayaana heshiis ahayn. Waad ogtahay Gada iyo Kismaayo salaanta kalama qaadaan. Muxuu ahaay Garow iyo waxay dhibaato ka taagneedood ogedeen, muxuu ahaay iyo dowladda Puntland oo dowladdii aan weligeen bacaadaysanay inaan dhahna lagu daydo Puntland, dhibaato ay ka taagan tahay oo siyaasadeed. Laascaanood ayaa waxa ka dhacaya aan ognahay oo 200,000 oo qof ay ka bara kacday oo banaanka ay yeelaan. Waa siyaasad waxa lagu dagaalamayo. Koonfur Galbeed bishii haddaan soo dhaafnay saddex meel ayay dagaal ka socday: Yaaqbari Weyne oo Walaweyn ah, Ceel Barde oo gobolka Bakool ah, iyo meesha la yiraahdo Baraawe oo ciidamo ka kala tirsan labada dowladood ay isku dileen. Marka markii waxaasoo dhan aad fiirisid, waxaad quuska gaaraysaa Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis laha. Marka waxaan aaminsanahay inay ka fiicneed inay xiisadahaas juhdi badan la geliyo. Hal maalin oo ka khasaarto ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn ayaa ugu sugan. Waxaan aaminsanahay in laga mudan yahay.
Waayahay xildhibaane, haddii aynu eegno Puntland iyo dowladda dhexe iskuma heshiis ma ahana. Waan ogeyn shirarkii dhacay oo dhan Puntland way qaadacdo, waxay tiri wixii kasoo baxana raalli kama nihin, mana xubinna kama nihin, oo waxaan ma doonin inaanu ka qayb qaadano. Dad badan ayaa dhaliilay oo yiri Puntland waxay ahayd inay fadhiga timaado oo fadhi ku garnaqsato, ma aysan suurtagelinin. SSC waxaa ka taagan waa adiga hadda sheegay, Hirshabeello adigu aad kasoo jeeda haatana aad joogtid, iyo Gado waxa ka taagan waynu ognahay. Waa maxay baad is leedahay ujeeddada laga leeyahay shirkan la leeyahay madaxweynaha oo dardar gelinaya Soomaali heshiisa loogaga hadlaya? Dadkii heshiiska aan ahayn ee dirirtu iyo colaadda iyo xasilooni darrada siyaasadda ay ka dhexaysay midkoodna ma joogo. Maxay ku dhacday in ciwaan saa loogaga dhigay asagoo dadkii la rabay in loo garnoqo madaxweynuhu uusan gogasho u fidin?
Waa mahadsan tahay, Cabdikaafiyow. Markay aad tiraahdid waa maxay, waa maxay, waxaa ku fiican qofkii soo hindisay sheekadan in la weydiiyo.
Ra'yigaagaa raba inaa ogaado.
Oo su'aal looga dhigo la weydiiyo. Anigase ra'yigayga waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi wax arrintan cilmi weyn kuma fadhiso, ma aha arrin ummadda Soomaaliyeed kaabaysa. Dowladdii federaalkeed waxay jirtaa sanaday jirtaa, xukuumadda golaha wasiirada sanadba ma gaarin, maalmaha ugu dhiman in saacaddan madaxdii hore lala fadhiisto, wakti lagu lumiyo, muxuu ahaa, ama ay xukuumadda iyo dowladda dhexe ay dhaliilsan yihiin awgeed, intaas unbaa ii muuqanaya. Marka taasna wax faa'iido waktigeeda lama gaarin. Haddii xataa campaign dad ku jira lala fadhiisan lahaa, haa, laakiin hadda xilligii campaignka maa. Marka anigu cilmi weyn inay ku dhisan tahay uma arko.
Waaya, arrintan, xildhibaan Daahir, dadka siyaasadda Soomaaliya aad ula socda markaanu la sheekaysanay waxa ay leeyihiin qaarkood madaxtooyada ay joogaan, anigaan kula hadlaya iga warrameen, arrintaanu maba daarna Soomaali heshiisa iyo Soomaali heshiis aan odhanaya, meelahan colaadda iyo colaadda nabadgelyo darrada iyo siyaasad khilaafka siyaasadeed uu ka jiro, sida kuwaanu soo sheegnay oo dhan ma daarne. Waxay daaran tahay baa leeyahay shirkii madasha wadatashiga qaran ay sameeyeen oo siyaasiyiinta haatan halkan fadhiya badankoodu ay qaadaceen wixii ka soo baxay. Kaas ayaa laga wada hadlayaa oo ku salaysnaa muddo kororsi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doorto iyo arrimihii doorashooyinka. Arrintaanu taas ayay daaran tahay. Gruubkan Sheekh Shariif uu ku jiro, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo labada ra-iisul wasaare Puntland kasoo jeeda Gaas iyo Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ay ku jiraan, raggii kasoo horjeestay ay ahayd. Arrintaasaa loogu wanqalayaa ee dowladdu meeshii la rabay in ay ka hadasho, dhibaatadii la rabay inay fooda darto ma aysan darin. Arrintaa ka war, Daahir, may maqashaa, xildhibaane?
Arrintan Cabdikaafiyo, Cabdixaafido, waxaan rabaa inaan tilmaankaas iyo arrintan arrin ku fadhiso cilmi weyn ku fadhiso maaha. Sababta aan u leeyahay waxaa xilligan ma la gaarin xilligii campaignka. Haddii ay noqoto wax la sharciyeeyana.
Waaya.
Arrimaha
Haddii la rabo in wax la sharciyeeyo hee.
Ama xisbiya ha lagala tashto laleeyahay maa, laakiin arrintan wixii sharciga golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen waa in la keenaa baarlamaanka oo aan laga meermeerin oo aan lagu diinin duurka lagu xalaaleeyo inaan lagu diinin, iyadoo weliba wada ogolaa oo ay Puntland ka mid tahay. Juhdiga hadda maanta dad hore oo xilal soo qabtay la gelinayo Puntland in la geliyo oo muxuu ahay loogu tago bayskeeda oo la yidhahda heshiiska waad ka maqneedeen, waxaanan ku heshiinay, nala qaada la yidhahdaa dhaartay. Waan kuu sheegay, ummaddan hal maalin, one day, inay ka khasaarto waa faa'iido uguma jirto.
Hagaag, waa gartay. Haddii aynu eegno, adigu haatan waxaad ku sugan tahay Hirshabelle ayaad ku sugan tahay, Jowhar. Maamul goboleedka laftigiisa waxaan ognahay khilaaso siyaasadeed ayaa hareeyay dhowaan. Cali Jeyte waatuu ku dhawaaqay gooni istaag iyo Hiiraan in gooni loo istaago. Waa maxay qadiyadda hadda aad u joogtid? Waxaan war ku hayaa arrimo sulux ku salaysan inaad u joogtid. Soo dhowow.
Maya, anigu deegaankii liiga soo doorto waaye.
Sida aad la socotiin, geesahayn oo dhan waxaa ka socda dagaal oo Shabaab lala dagaalsan yahay. Dhinaca bariba ha u badnaato, ciidan badan ilaa muxuu Mudug ilaa iyo Galgaduud ilaa iyo Hirshabeelle qaybteeda bari dagaalaha ka socdo. Annaga ruuxayna ciidamo ayaa naga jooga, muxuu ahay, dhulkan ilaa Walaweyn ilaa iyo muxuu ahay Jowhar inta u dhexayso oo dib u xoreyn inta aan ugu talagalnay. Marka howlo ay qabteen ayaan ugu soo hambalyeynaya ciidankaas oo aan Jowharna aan u imid. Marka howlo shaqo oo aniga iyo khaas ah ayaan u tagay, laakiin hadda wax oo sulax oo arrintaas ku saabsan anigu biisi kumaanaya.
Xildhibaan, waxaa laga yaabaa inaadan si fiican aan u dhigin kana raalli ahow. Uma jeeda sulux u dhexeeya Hirshabeelle dhexdeeda, laakiin arrimo kale oo ku saabsan nin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo sargaal sare ah iyo arrimo noocaas inaad u joogtay ayaan maqlay oo lasoo qabtay.
Marka arrimo amniyaan u joogaa, arrimo amniyaan u joogaa. Ninkaas lasoo qabto waa jiraa, hay'adda nabadsuguda ayaan ku wareejinay. Waa ciidamadii macaawisayda waa iska soo wareejiyeen markii hore soo qabtay ciidanka aan deegaanka aan muxuu ahay aniga sida qaaska aan u matala ciidamo jooga oo macaawisay oo dadka aan matala macaawisaydoodii ayaa jira oo aan wada shaqayn aan leenahay. Marka howlahaasaan u imid anigu, sulax uma ina imaaday.
Waa gartay, si fiican kuu gartay. Marka ninkaas ka tirsan, sargaalkaasana ka tirsan Al-Shabaab, maxaa nooga sheegi kartaa iyo qabashadiisa?
Wallahi taas hay'adaha amniga ayaa baaraya. Annaga waa soo qabanay si salmi oo fiicanna waa kusoo wareejinay. Wixii war ahoo adnoo sheegin meesha markii aan hay'adda ay shaqadeeda kasoo gudta ayaan sheegi doonaa, insha Allah.
Waa gartay. Dabcan kuma lihi sirdoonka Soomaaliya iyo xogtay hayaan iyo intaad adigu ka warqabtid nooshe kuma lihi. Waayahay, waxaad igaga warantaa haddaba, haddaad arrintaa ka gaabsatay, ninkaanu jagadu Al-Shabaab ka hayay iyo culayskuu leeyahay waa maxay?
Wallahi ninkan miisaan culus ku dhaxle ayuu ahaa. Markii asaga laga hadal siiyaan la ogaanaya wuxuu yahay, laakiin nin miisaan culus ku dhaxle oo muxuu ahaa respect dadka agtooda ka ah oo weliba sida la sheegaya ay Maraykanka lacag dul saareen.
Magaciisa saddex maxaa ku sheegtay?
Ninkan Guuleeda la yirahda, Cabdicasiis Guuleeda la yirahda.
Waa gartay xildhibaane, waa waqtiga qaaliga, waa kaaga mahad celinayaa 100%. Waad mahadsan tahay.
Aadaad mahadsan tahay, Cabdicaafi.
Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Aanu ku wareysanayna xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo jooga magaalada Jowhar oo aanu ka wareysanan xaaladda. Waxaan jeclaynaa nala wadaagtaan ra'yigiina saad u aragtaan in Soomaalidu wada hadasho oo la isku yimaado oo la wada fadhiisto. Dad fara badan ayaa soo dhoweeyey, dadka qaarna waxay leeyihiin dadkii loo baahnaa inay wada hadlaan ma aysan dowladdu aysan wada hadalsiin ee danaheeda gaarka iyo gruubkii aan idhaahdee shirkii madasha wadatashiga qaran wixii ka soo baxay dadkii diiday ayay dowladdu rabtaa in ay wax la kaawadayso. Laakiin qalalaasaha dalka ka taagan, hadday ahaan lahayd midda xasilooni darrada ah iyo hadday ahaan lahayd midda siyaasadeedba, dowladdu way ka gaabisay ayaan leeyahay. Waa ra'yiga dadka qaarkood nala soo xiriiray iyo siyaasiyiinta. Fadlan nala wadaaga saa u aragtaan.